Dhammaan baraha bulshada kala ah Facebook, WhatsApp, Instagram iyo Messenger ayay ciladii soo wajahday, iyadoo ay xun yihiin muddo ka badan hal saac. Dhammaan adeeg oo ay leedahay sharikadda Facebook ayaan gebi ahaanba la geli karin shabakadaha iyo barnaamijyada taleefannada casriga ah ee smartphone-ka, kombiyuutarada iyo qalabyada kale ee laga isticmaalo. Warbaahinta adduunka ayaa sheegtay in mareegahani oo ay isticmaalaan balaayiin qof oo ku kala nool daclada adduunka aan ilaa haatan laga warhaynin dhibaatada dhabta ah ee ku dhacday. Balse sharikadda Facebook ayaa qoraal waxa ay sheegtay inay ka warqabto in dadka qaar ay dhibaato ku qabaan gelitaanka barnaamijyadeeda iyo badeecadaheega kala duwan, islamarkaana ay ka shaqaynayso sidii ay sida ugu dhaqsaha badan ugu soo celin lahayd adeegeeda, iyadoo raaligelin ka bixisay. Dadweyne tiro badan ayaa moodayey in cilladdu aanay ka iman sharikadda, balse ku noqnoqonayay sidii ay u geli lahaayeen ablikeeshanada kala duwan ee sharikadda, iyadoo adeegsadayaashii baraha Facebooka ay haatan qaar badan oo ka mid adeegsanayaan bara kale oo bulsho sida YouTube, TikTok iyo Telegram.